U.S. for nuclear weapons and the missiles to deliver it. Nuclear weapons, nuclear weapons, atomic bombs.
In 1990
Dowladda Israa'iil inay isdhiibto wax yar ayaa ka haray. Warbixino xasaasi ah ayaa caawa kula wadaagayaa Israa'iil oo maraysa meeshii ugu dambeysay, difaacyadii Israa'iil oo mataqaanaa iyo sidoo kale difaacyadii Israa'iil oo maraya gabaabsi. Xogo iyo macluumaad la yaab leh oo ku saabsan xaaladda dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaan halkan kugula wadaagaya. Fadlan muuqaalkan share garee, saaxiibada la wadaag, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Warbixino xasaasi ah ayaa soo baxaya iyo sidoo kale dowladda Israa'iil oo u qeyla dhaansatay dowladda Maraykanka si loola soo gaaro gantaalada iyo sidoo kale kuwa difaaca ridada gantaalada ridada dheereeya. Bal ila daawo warbixintan xasaasiga ah ee aan kasoo diyaarinay xaaladda Israa'iil. Israa'iil oo qarka u saaran inay isdhiibto dagaalkana isaga baxdo dhowr sababood dartood. Maraykanka waxa uu dhaqaajiyey laba diyaaradood oo ah B-2 Spirit. Diyaaradahan waa kuwo aad uga duwan B-52, waxayna muhiim u yihiin istiraatiijiyad ahaan. Waa diyaaradaha keli ah ee qaadi kara bamka culus ee la yiraahdo GBU-57B, kuwaas oo awood u leh inuu burburiyo xarumaha nukliyeerka Iiraan. Dhammaan calaamadaha waxa ay muujinayaan in Trump uu qarka u saaran yahay inuu go'aansado dagaal, maadaama uu la shiray la taliyayaashiisa, kadibna uu la hadlay Netanyahu, waxayna ahaayeen arrimo waqtigeeda la sugayay in Maraykanka uu bilaabo weerarka Iiraan. Si cad ayayna u muuqatay. Laakiin si lama filaan ah wax walba way istaageen. Trump wuxuu yidhi, "Waxaan siinayaa Iiraan 48 saacadood si aan uga gaaro xal," isagoo ahaa ninkii sheegayay in dagaalku uu bilaabanayo. Hadda waxa uu ku sugan yahay xaalad adag. Labada ikhtiyaar ee uu wato waa kuwo aad u dhib badan. Dagaalku wuu adag yahay, laakiin haddii aan dagaal la gelin, Iiraan waxa ay noqonaysaa mid ka adag sida hadda ay tahay. Trump waxaa lagu qasbay inuu mid doorto, isaga ayaana go'aanka leh. Trump xaaladiisa waa mid adag, inkastoo ay u muuqato mid sahlan. Waxaan u baahannahay inaan sheekada kuu bilaabo si aad si buuxda ugu fahanto. Sida aan horay u iri, Netanyahu waxa uu si muuqda ugu jiiday dagaalka madaxweyne Trump. Trump waxa uu rabay in wadahadal wax lagu xalliyo oo Iiraan wadahadal lagu furo, xitaa haddii Iiraan ay diiddo in si toos ah ay wadahadal u ogolaato. Laakiin wargeyska New York Times waxa uu sheegay in markii hore Netanyahu uu Trump la qaatay fikirka wadahadalka, laakiin markii labaad Netanyahu waxa uu sheegay in qorshuhu uu yahay mid diyaarsan, waxa uuna si adag u yidhi, "Waa in la dhaqaaqaa oo dagaalka la galaa." Markaas Trump waa uu aqbalay qorshaha Israa'iil, laakiin la taliyayaashiisu waxa ay kula taliyeen inuusan tallaab qaadin hadda ee uu ka dhursugo Israa'iil natiijooyinka ay kala kulanto dagaalka. Hadda arrintu si kale ayay isu beddeshay. Ilaa iyo hadda Israa'iil ma aysan dhammayn howlgalkeeda, ma aysan burburin mashaariicda nukliyeerka ee Iiraan. Dadka reer Iiraanna ma aysan kicin si ay dowladda u ridaan. Wargeyska Haaretz ayaa sheegay in sababta shacabka Iiraan aysan u kicin ay tahay maadaama uu dagaal ku jiro. Dadka ma kacaan xilliga dagaalka. Israa'iil waxa ay rumaysatay in haddii ay burburiso xarumaha nukliyeerka, shacabka Iiraan ay kacayaan, laakiin taas lama arag, qorshaheeduna waa uu fashilmay. Sidaa darteed, qofka ugu adag xaaladda maanta waa Donald Trump. Sababtu waxa ay tahay waxaa jiray laba warbixin oo muhiim ah oo ka yimid Wall Street Journal iyo Washington Post, kuwaas oo sheegay in nidaamka difaaca cirka Israa'iil uu khatar ku jiro, gantaalada Iron Dome iyo Arrow ayaa gabaabsi ah. Tom Karako oo ah khabiir difaaca ayaa yidhi, haddii dagaalku uu sii socdo, Israa'iil ma awoodi doonto inay iska difaacdo gantaalada masaafada dheer ee Iiraan. Israa'iil waxa ay leedahay nidaamyo badan oo difaac, Arrow, Hades, Iron Beam oo ah midka laysarka, laakiin hadda waxa ay wajahaysaa dhibaato. Waxay la kulantay weeraro aan la filayn oo aad uga badan. 400 oo gantaal ayaa lagu riday, waxaana la qabtay 120 oo keliya ah. Laakiin hal gantaal si loo qabto waxaa lagu ridaa 2 ilaa 3 gantaal oo difaac ah. Taas macnaheedu waa kaydka Israa'iil ayaa aad u sii yaraanaya, waxaana la sheegay in 5 ilaa 10% ay yihiin heerka guuldarrada ee nidaamka difaaca Israa'iil. Kaydka Iron Dome horey ayuu u yaraa tan iyo dagaalkii Gaza ilaa dagaalkii hore ee Xisbullah. Israa'iil waxay u baahan tahay inay hesho gantaallo cusub oo ka yimaada dhinaca Maraykanka, laakiin Ameerika laftiisu kaydku waa uu ku yaryahay sababo la xiriira dagaalkii Ukraine. Hal gantaal oo Arrow ah waxa uu ku kacayaa malaayiin dollar, halka Iiraan Ay samaysato gantaalkeeda, weliba ay ku samaysato si raqiis ah oo cunaqabateyn la'aan ah. Washington Post waxa ay sheegtay in Israa'iil hal habeen ay ku bixisay 285 milyan oo doolarka Maraykanka si ay u difaacdo nafteeda. Haddii Israa'iil aysan helin gantaallo cusub, waxay bilaabi doontaa inay doorato gantaalada ay qabanayso. Taasi waxay keeni doontaa in qaar badan oo ka mid ah gantaalada Iiraan ay si toos ah ugu gaaraan gudaha Israa'iil. Washington Post waxa ay sheegtay in haddii Israa'iil aysan helin taageero, aysan soco karin ama ay socon doonto ku dhowaad 10 ilaa 12 maalmood, waana xaalad halis ah. Iiraan weli waxay haysataa wax ka badan 1,600 oo gantaal, waxaana la ogaaday in weerarada Iiraan ay haatan yihiin kuwo lama filaan ah oo aan la sii saadaalin karin. Trump waxa uu leeyahay sabab aad u weyn uu dagaalka ku galo. Haddii Iiraan ay ka badbaado dagaalkan, waxay heli doontaa hubka nukliyeerka. Waxaa jira warar sheegaya in Iiraan ay gacanta ku dhigtay basaasiin badan, qalab, xarumo ay Israa'iil ku lahayd gudaha Iiraan. Haddii ay ku guuleystaan inay burburiyaan shabakadda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ku dhisatay 20kii sano, waxay noqon doontaa guul u horseedi karta Iiraan inay ka hortagto weerarada dambe ee soo socda. Trump si rasmi ah ugama dhawaaqin dagaalka, sababtoo ah Koongareeska Mareykanka ayaa khilaaf xooggan ka dhex taagan yahay. Xitaa xubnaha xisbiga Republican-ka qaarkood waxa ay ka soo horjeedaan dagaal lagu qaado Iiraan, iyagoo u arka inay tahay dagaal u gaar ah Israa'iil. Waxaa jira warar sheegaya in Netanyahu uu Mareykanka u jiiday dagaal, taasoo kicisay caro weyn oo gudaha Mareykanka ah. Dhowr cod oo Jamhuuriga ah haddii la helo xisbiga Dimuqraadiga ah, waxaa la hor istaagi karaa dagaalka. Trump wuu ogyahay haddii uu dagaalku bilaabo in waddamada Khaliijka ay ku khasbanaan doonaan inay galaan dagaalka. Iiraan waxa ay diyaarisay weeraro lagu qaado saldhigyada Mareykanka ee Khaliijka, waxayna diyaarisay qorsho lagu xiro marinka Hormuz. Haddii marinka Hormuz la xiro, sicirka shidaalku wuu kordhayaa, taasoo faa'iido u ah Ruushka. Wararka qaar ayaana sheegaya in Khumeyni uu xilka si buuxda ugu wareejiyey ilaalada kacaanka Iiraan. Dadka reer Iiraan waxay sheegayaan inay guuleysteen, balse xaqiiqadu taas ma ahan. Xaaladda guud ee Iiraan waa mid cakiran, iyadoo Reuters ay sheegtay in Khumeyni uu subaxdii soo toosay iyadoo dad badan oo kaaga dhowaa la waayey. Dhanka kale, Yurub waxay sheegaysaa in dagaalku sii xoogeysan doono. Wargeyska Guardian wuxuu sheegay in Israa'iil ay dib u dhigtay barnaamijka nukliyeerka Iiraan dhowr bilood, laakiin aysan joojin. Waxaa la saadaalinayaa in dagaalku sii socon doono. Ruushka iyo Shiinaha waa kuwa ugu badan oo uu saameynayo dagaalka. Haddii Iiraan la burburiyo, Ruushku wuxuu lumin doonaa warshado muhiim ah, Shiinuhuna wuxuu lumin doonaa shidaalka uu ka heli jiray Iiraan oo gaaraya labaatan iyo oo gaaraya cafwan 2 milyan oo fuusto maalintii. Wararka qaar waxay sheegayaan in haddii Trump uu hadda joojiyo dagaalka, Iiraan ay noqon doonto cadow weyn oo haysta hubka nukliyeerka. Haddaba dagaalku waxa uu muuqdaa mid aan laga bixaynin. Haddii aan heshiis laga gaarin 48da saac gudahood, dagaalku waa uu qarxi doonaa. Dabcan xogta sida aad ku hesheen xaalka Israa'iil halka uu marayo iyo sidoo kale inay dhammaadeen difaacyadii loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada riddada dheereeya ee Iiraan waa gabawsi. Sidoo kale Maraykanku saacadaha 24ka saac ee soo aadan arrinkiisu dhinac ayuu u dhici doonaa, ama dagaalka waa uu baaqan doonaa ama waa uu ku biiri doonaa. Dagaalka haddii uu ku biiro, waxaa holci doona gobollo badan amase wadamo badan oo ka tirsan Khaliijka sida Cumaan, Baxrayn, Qatar, Ciraaq, Syria iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo xitaa Imaaraadka Carabta oo aan u babac dhigi karin gantaalada Iiraan, maadaama ay yihiin dowlado oo kor ka ilaaliyo dowladda Maraykanka. Sidoo kale Israa'iilna waa ay ku fadeexeebi doontaa haddii aysan howlgalka soo gabagabayn oo aysan u suuro gelin inay burburiso nuclearka dowladda Iiraan. Israa'iil fadeexadaas iyo ceebtaas ayaa iyaduna meel u taallo haddii aan la soo gaarin difaaca ee gantaalada iyo sidoo kale gantaaladii ay ku weerarayda ama ay kula dagaalami lahayd dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa la qiyaasayaa hadda weerarka oo asbuuc jirsaday in haddii asbuuc labaad la gaaro arrinka uu dhinac dhici doono. Iiraanna sida khubaradu ay aaminsan tahay ma sii dagaalami karto haatan, yani wax ka badan asbuuc, oo yacni qiyaas ahaan halkii habeen waxa ay isku difaacdaa.
Wax ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Walow dad badan oo khubara ay aaminsan yihiin dhaqaalahaas oo dhan in laga qaado dowladaha Khaliijka, haddana sidaasoo ay tahay ma awoodo in dagaalka intaas ay sii wado. Waxyaabaha keeni kara waxay tahay ma aaminsanayn Israa'iil in dagaalku uu intaa ku qaadan doono, oo waxay aaminsaneen mar hore inay ka takhalusi doonto amase burburin doonto nuclearka Iiraan, walow ay ku fashilantay. Sidoo kale waxay aaminsanayd in shacabka Iiraan ay kici doonaan haddii nuclearkaasi la burburiyo, laakiin maadaama uu dalku ku jiro xaalad dagaal, shacabku waa degan yahay. Guuldaro weyn ayaa soo gaartay Israa'iil. Xogaheena dambe waxaan kusoo wadanaa warbixino xasaasi ah, gaar ahaan warbixinteena usoo horeysa oo aan rajeynayno inay soo baxdo aroornimada xilliga Bariga Africa, oo aan ku faaqii doono ama aan kusoo bandhigi doono arrimo sirdoon iyo sidoo kale sirdoonkii ugu dambeeyey oo shalay ilaa iyo caawa ay Iiraan gacanta ku dhigtay, iyo sidoo kale cadeymo iyo muuqaalo xasaasi ah oo aan wax badan ka bedeli doonaa waxyaabaha aad ka aaminsan tahay sirdoonka Iiraan. Waa ku mahadsantahay muuqaalkan shirkada saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaan kusoo bir halka aad naga daawanaysid waa janaalka Haldoor Media, oo aan dhowaanahan kusoo kordhinay inaan aada uga hadalno arrimaha Bariga Dhexe oo uu ka jiro baradar xooggan oo u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Waa mahadsantahay.